Waa gartay.
Kadib markuu tegey wadankii mudduu iska maqnaa. Intii uu maqnaa markaa khilaafaa dhexdayda yimiday. Aniguna dhowr carruura baan lahaa. Ilmaha markaa iigu yar dhowr bilood buu jiray, 4 bilood wax ka yar.
Haye.
Kadib waxay tidhi ninkii waan isku dhacnay, waan isku xumaanay. Reerkayga waxaan ku bay tiri iga fura, hala iga furo, way diideen faamilkaygii.
Haye.
Faamilkii markay i diideen waan iska joogay muddo kadib anna wadankii baan qabtay bay tiri. Markaan wadankii qabtay waxaan ogaaday ninku inuu naa guursaday, ilmo yarna loo dhalay.
Mabsuud, wadankee tagtay markaa? Wadankee tagtay?
Wadankeenii.
Okay, markii hore xaggee joogtay?
Ee Yurubta wadamo ka mid ah.
Okay.
Isna Afrika oon Soomaaliya ahayn buu isaguna tegey.
Waa gartay.
Marka wadankii uu joogay waxa laga sheegay inuu gabadh ku guursaday, ilmana uu dhashay. Markaasaan waxay tiri aanu ogaanay aniga iyo faamilkayguba markiibaa warqadii la iiga qaaday.
Haye. Haye.
Warqadii markii la iiga qaaday anigu waxaan kusoo noqday bay tiri wadankii aan joogay. Muddo 6 sano kadib waxaanu kulannay wiil aanu sheekaysan jirnay oo xidhiidh naga dhexeeyey intaanan guursan ka hor.
Haye. Haye.
Wiilkii baan guursaday bay tiri. Xidhiidh fiican baana dhex maray. Kadib guur buu iisoo bandhigay, waan guursaday, faamilkayga buu iga doontay.
Haye.
Muddo markaanu xaas ahayn baanu isku nimidnay bay tiri. Waxaanu wada joognay bay tiri wax 10 cisho ka yar.
Wiilkii?
Ninkiiba haa, ninkii ay guursatay. Ninkiiba wuxuu igu noqday bay tiri bahal, qof aan la fahmayn, qofkii aan jeclaa, qofkii aan isjeclayn, qofkii xidhiidhku naga dhexeeyeyba ma aha bay tiri. Kadib waxay tiri anoo yaaban oona ninka maxaad ku samaysay, oo waxay tiri isu dhuldhigay, oo waxay tiri wanaajiyey, oo waxay tiri dee wax kasta u diyaariyey, qofkiiba maaha, hadallo aan ii qalmaynin, qalbi jab, inuu qolkiisa hurdada iskaga soo baxo, fadhiga seexdo, maxaa kugu dhacay markaan ku idhahdana waxay tiri wuu ii hanjabo, uu qof kaleba igu noqday bay tiri. Kadib 10-kii cisho wax ka yar markuu ila joogay, intiina khilaaf iyo dhibaato uu iila joogay, qalbi jab, anagoo aroosa, hadal aanan u qalmin, waxaan meeshuba oolin uu keenay. Kadib wuu iska laabtay bay tiri. Waxaanay ahayd waqtigaasi waqtigii karoonaha.
Waan gartay.
Kadib waxay tiri ninkii markuu iska laabtay, ninkaygii baa igu yidhi bay tiri, kii hore ee carruurta dhalay ayaa wuxuu yidhi carruurtaydii baan rabaa inaan soo booqdo.
Haye.
Markaan waxay tiri waa u sheegay, markaa waxaan ku bay tiri ninkaygii hore imanaya, carruurtiisuu soo booqanaya. Wuxuu igu yidhi bay tiri ninkaas gurigayga ma iman karo, soo carruurtiisa ma rabo, u saar carruurtiisa. Waxay tiri carruurta ma saari karo sababtoo ah dee waqti karoona bay ahayd, carruurta hoteela lama degi karo, suuq lama wareejin karo, waqtigii waxay ahayd lockdown ku jiray.
Haye. Haye.
Waxay tiri maan u joojin, waan iska baxay. Anigu waxaan tegey bay tiri faamilkayga oo gobol kala deganaa ayaan u tegey.
Haye.
Waan u soo adeegay isaga iyo carruurtiisiiba, qolkii baan gurigii baan uga baxay bay tiri.
Haye.
Aniguna waxaan tegey gobol kale oo faamilkaygu joogeen.
Haye.
Umana sheegin bay tiri, waan iska aamusay. Kadib waxay tiri intii buu la joogay faamilkiisii iyo carruurtiisii buu la joogay wiilkii hore. Kadib waa iska tegey, waan soo laabtay, waan xanuunstay bay tiri, karoonihii baa nagu dhacay.
Haye.
Aniga iyo carruurtiiba waxay tiri xaalad xun baanu galay, khaasatan aniga aad baanu xanuunstay, ambalaas baa ii timiday. Waxay tiri anigoo naqasku igu dhegan yahay oo ambalaas tiri qolyihii dhakhaatiirta ii yimaadeen yidhaahdeen waa in dhakhtarka lagu geeyaa, ayaa waxay tiri anigoo hadli kari lahaa cod duubay. Khilaafkiina dhexdooda waa yaala la soco. Cod baan u duubay bay tiri. Waxaan ku idhi bay tiri waxaan rabaa inaan iscafino, icafi, aad baan u xanuunsanayaa, yahan hadday taydii maanta noqoto yaynaan xumaan ku kala tegine, icafi. Codkaygii wuu dhegaystay bay tiri, juuq iima soo odhan, ilama soo hadlin, iima soo jawaabin, halkiibuu igaga aamusnaa bay tiri muddo. Waxay tiri waan bogsaday alxamdulilah, xanuunkii waan ka kacay. Muddo kadib ayuu waxay tiri qoraallo dee aan meeshaba dee oolinoo qoraallo naxariis oo jacayl jacayl iyo waxdee
Iyuu ka sheekeeyey.
Ayaa waxay ayuu iiga sheekeeyey bay tiri. Qofka waxay tiri maalintii aan xanuunsanaa, maalintii aan dhibaatada ku jiray, anigoon hadli karin codka aan u duubay, codkayga intuu dhegaystay iska fudaydsaday.
Haye.
Waxay tiri waan u qalmi waayey bay tiri inaan qofkaas agtiisa sii joogo.
Haye.
Waxay tiri muddaa ka aamusnaa, waxaan ku iri bay tiri waxaan rabaa inaad i furto. Wuxuu igu yidhi un bay tiri haye. Muu odhan bay tiri yacni xataa hadalba kamuu keenin bay tiri.
Haye.
Waxaan dareemay bay tiri inaan ku fududaaday qofkaas.
Haye.
Waan isku qoomeeyey oo waxaan isiri bay tiri, mar maxaad u tiri ifur? Waxay tiri way furay, warqaddii baan ka qaatay, muddaan iska joogay bay tiri. Marka muddo markaan joogay ayaa waxaanu isbaranay bay tiri wiil kale.
Waa wiilkii saddexaad.
Waa wiilkii saddexaad.
Haye.
Wiilkii markaanu isbaranay muddaanu sheekaysananay 2 bilooda, aqoon horena way isku lahaayeen. Wiilkii bay guursatay.
Waa gartay, maasha Allah. Haye.
Wiilkii markay guursatay waxay tiri wiilkaas yani wuxuu ahaa bay tiri wiil aad u duruufaysan, waddankaa uu joogo waxay tiri liisan muu haysan.
Haye. Cagtu maali jiray.
Ha, waxay tiri ninkaasi maryo googo-an buu gashanaa, qof waxay tiri aad eegi karaysa xataa muu ahayn.
Haye.
Nafsiyan qof aad yani noloshaada maanta aniguna waxay ahayd waxaan ahaa bay tiri yani qof Ilaahay haybad iyo qurux iyo sharaf iyo lacag intaba siiyey.
Waxaan ahaa Mabsuud say qurux bato waxaan ahaa.
Haa.
Haye.
Waxaan ahaa bay tiri.
Haye.
Marka waxaan bay tiri ninkii baanu sheekaysanay, ninkii baan damcay bay tiri inaan iska guursado, ninkanaan jabjabto. Ninkii baa waxay tiri aan guursaday, ninkii baa waxay tiri nolol qurux badana dhex martay. Ninkiina wuxuu noqday bay tiri nin naag waliba dee usoo hanqal taagto oo ay eegto quruxdiisa.
Haye. Haye.
Been kuu sheegi maayo bay tiri, dharka uu gashanaa, garamada uu gashanaa, dharka uu surwaalkiisa ka hoos gashanaa, dhar daldaloolo buu ahaa bay tiri maalintuu ii yimid.
Haye.
Wax kastaan ku gacan qabtay bay tiri, liisan baan la soo saaray bay tiri, anaa lacagta ka bixiyey, shaqaan u raadiyey, shaqo fiican buu helay. Ninkii muddo markuu halkii joogay eenu sidii ahayn baan isbeddel ka dareemay bay tiri. Maya waxay tiri anaa horta waxay tiri dumar baa ii sheekeeyey bay tiri. Dumarka marka ii sheekeeyeen igu yidhahdeen bay tiri ninka waa la cadaadiyaa, maxay baa lagu sameeyaa, sanaa lagu sameeyaa, sanaa lagu sameeyaa.
Eegday hadda waxaan la hadlayaa Mabsuud baan la hadlaya, iga raadaan ka dhex galaya.
Ee, walaal.
Hadda afkeeda adaa ku hadlaya, adaa cumaamadeedii sita, xijaabkeeda adaa xidhan. Ila soco. Haye.
Haa.
Laakiin waa inaad waa inaad adigu isku matasho soo maaha oo tiraa waxaan sameeyey, waxaan maray, wuxuu isagu ahaa, igala fahan.
Waxay tiri Haa,
Adigu shiraaqo dhe, adigu shiraaqo.
Adigu noo xidhi doonta sharaaqi nagu jiid.
Tamaam. Dumar baa ii sheekeeyey, dumarka markay ii sheekeeyeen bay igu yidhaahdeen ninka cadaadis baa la saaraa, cunto looma kariyo, wax saasa. Kadib wixii dumarkii baan maqlay, isna waxaanu iiga baran bay ahayd. Deedna ninkii isaguna isbeddel baa ku yimiday, khilaaf baa dhexdeydii yimiday marka.
Haye.
Khilaaf markuu dhexdeydii yimiday, aniga wadankii baan qabanayey, ilmo yar baa iga xanuunsanayey, ilmihii yaraa baan wadankii geeyey. Intaanan meena ilmaha yar wadanka geynin, ninkii khilaafkiina dhex yaalay waanu iska dhex qaadnay, iska caadi bay noloshu noqotay.
Kow.
Isna waa i furay. Furnaynkaas saddexaad aad baan uga murugooday, aad baan uga ciishooday. Waxaan isiri maxaa ku qaatay, maxaad la fududaatay? Intaanan wadankii tegin eenan bixin ayaan go'aansaday inaan u yeedho, casho fiican u diyaariyo, ubax u keeno oo idhaa reerkeenna aynu dib u dhisano. Bal inaad waxaan doonayay markaa bal inuu rajacatu yidhaahdo aniga uu xaaladda dejiyo.
Haye.
Ballamo badan buu ii qaaday, uu igaga baxay. Maalintaas habeenkaas waa wada cashaynay, waxbaa u keenay, waxba wixii way ka socon waayeen. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan wadankii qabto, inaad madaarkay geysaa rabaa. Haye buu igu yidhi, ballantiina way igaga baxay.
Haye.
Kadib anigu wadankii baan iska tegey, muddaan maqnaa. Muddo markaan maqnaa een soo noqday, ninkii waa isbedelay.
Haye.
Gabadh jaarkaygaa buu furihii ka qaatay, gurigii buu noo sii hagaajiyey, madaarkuu naga soo doonay, wax kasta wuu noo soo iibiyey, gurigiiba oo dhagdhagaanu imi oo ninkii dhex joogo.
Haye.
Waxaa idhi maxaa qaldan, say wuxu jiraan? Sodigii markii hore diiday inaad xalka. Marka aan soo noqday waxaan maqlay inuu gabadh guursanayo oo gabadha hore oo intaanan anigu isguursan ka hor xidhiir ka dhexaynaya ay isku soo noqdeen.
Kadib waa nastay, gurigii baan tagay, ninkii cagahaygu hoos fadhiistay, aad buu u ooyey.
Haye.
Wuxuu yidhi cafi, dembi baan kaa galay, waan dareemay inaan nimco fara badan aan haystay, waan dareemay inaan jacayl fara badan haystay, wixii baan anigu qasay, waxaan rabaa inaad i cafiso.
Markuu kibriyey muxuu garan waayey ee gidaarka laga soo kaxaynayay? Haye.
Hooyadiisee, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan idhi waxaan meesha yaalla ee maxay tahay gabadhan? Wuxuu yidhi gabadha waa meherinayaa. Marka anigu waxaan maqlay, ma hubo, waxaan maqlaysay inuu wax soo baxeen. Gabadhan waan meherinayaa, ma rabo inaan la joogo, bas waa meherinayaa, waan ka tegaya.
Halkaa dul istaag. Maxaa ninkaaga maxaa ku soo baxay? Ma naag buu hoosta uga dhiibay?
Haa, haa.
Nabiyo nabiyo rasuul ilaahuna astur. Haye.
Arrinkaa ma hubo bay tiro, dee Ilaahay hortiisa lama tegi karo, laakiin hadalladu igu lahaa iyo sidaan wixii aan maqlay baa waxay tiri isku imanaya. Gabadha inaan meheriyaan rabaa, ma rabo inaan waxaan rabaa inaan meheriyo, waxaan rabaa inaan meheriyo bas aan ka tago.
Haye.
Waxay tiri doqonimadayda may waa kuusoo sheeka dhaafee. Markan ay wadankii ka timiday, suuqa u shidmay, inamaa la bartay, maxaa la dhahaa?
Ab inamaad baratay?
Baa iskugu kay dhacay.
Suuqaa kuu shidmay.
Inamaan bartay, inamaa ay bartay, wax badan baa isugu kay diba dhacay. Xataa mar baan guur isku diyaariyey, anigoo nolosha ii shidan tahay, ninkiina noloshaydii uu ka baxay buu soo laabtay.
Haye.
Ninkan anigu waan jeclahay, kama maarmo. Ninkii wixii igu sameeyey markuu igu soo noqdo uu lugahayga qabsaday, wixii oo dhan, cawihii iyo roogagii iyo furaashyadii iyo wixii aan dhigtay oo dhan waa laabay.
Haye. Jacaylkiisaa kusoo ifay.
Ninkii baan ku yidhi, ninkii baan ku yidhi markaa maxaa qaldan, say waxu jiraan? Wuxuu yidhi gabadhan ma rabo, waxaan rabaa inaan meheriyo, adaan ku jeclahay, adaan kuu soo laabanayaa, isiisu.
Haye.
Haye baan idhi. Marka halkii baan usii fadhiyey.
Naagtii waxaa ku maqanya ood ka aqbashay oo naagtii inuu naagtii u tago uu soo meheriyo.
Naagtii baan ka aqbalay inuu soo guursado, uu soo meheriyo, kadibna uu ii soo noqdo aniga.
Oo kuu soo noqdo. Noloshaada haysta waa iska fasaxday. Nin naag u tagay baad sii sugaysaa. Bal haye, maxaa dhacay ka bacdi?
Kadib waxa dhacday, ninkii gabadhiibuu guursaday, xaflad baa loo dhigay, waa la waxaan ku yidhi waa la shitay, wax badanna aniga iigu socdeen inaan arkayay.
Haye.
Kadib waxaa dhisay waxu jiraan, wuxuu yidhi waxaan oo dhan anaa soo laabaya, waan kuu soo laabanayaa, isug.
Haye.
Ninkii gabadhii way kala tegeen. Markay kala tegeen haddana wuu ku noqday.
Ma isla iyadiibu ku noqday?
Iyadii buu haddana ku noqday, intuu kala tegeen buu haddana dib ugu noqday.
Haye.
Anigu qof maanta nolol haysta baan ahay, wax kastaa qof ay iskugu toosan yihiin baan ahay. Baahi haddii la sheego waxaan uga baahanahay ma jirto, laakiin ninka waan jeclahay, kama maarmo.
Haye.
Mar kastoon is idhaahdo isaga ka gudub, xaggiisaan u cararayaa.
Haye. Haye.
Ninkii hadda naagtii buu la joogaa. Markaa idhaa say waxu jiraan, waa maxay sidani, waan ku imanayaa baad igu tiri. Wuxuu leeyahay waan ku imanayaa, isug. Naagtan waxaa rabaa inaan soo dhammaado.
Haye.
Ma rabo, ma jecli, wax badan baa igu qasbaya, waan kuu imanaya.
Haye.
Marka maxaan sameeyaa? Ninka ma sugaa, ma ka tagaa? Wax badan ma qabsan karo isaga la'aantii. Marka maxaan sameeyaa? Maxaa igula talinaysaa?
Bismillah.
Wixii su-aalana waa i weydiin kartaan. Waa kaas, waa ka baxay.
Okay. Walaashay, adaa is yidhi kama maarmi kartid. Shalayba reer baad ahayd, shalayba nolol baad lahayd, shalayba waad jirtay, shalayba waad joogtay. Ninka naag ku maqana siduu kugu soo laabtaa anuu garan maayo. Siduu kugu soo laabto ama meelay kitaabka kaga taalo anigu ma garanayo. Walaashay, waxaan kuula lahaa halkaad taagan tahay hore uga dhaqaaq, hana sugin. Waktigaaga horead ku lumisay kaa dhac, Ilaahay ku bogodhayo, laakiin wakti dambe ha iskaga luminin. Ku kale ku qabso oo waddada maraya, kaasaa ka dhow. Qof kalood hadda iyo ku guursato ama aad barataa ka dhow inta aad sugayso ninka kule naag baan soo guursanayaa, waxna dhex mareen. Okay, waad aqbashay, naag baan guursanaya wuri, waad ku aqbashay, waad ku sabirtay, wuu tegey, wuu soo guursaday, gabadhii wuu ka soobtay, wuu furay, haddana wuu ku noqsaday. Guurkii hore hadduu accident ahaa ama shil ahaa ama uu asturaad ahaa ama uu uurka ku qaadanay gabadhaasi, ka dambana mar labaad dibadda ku uurayay. Ama waxaan lahaa walaashay ha sugin.
Iskaga carar baan lahaa. Lama urursado red flagska ama qaladaadka lama urursado. Haddii adigo maanta Maxamed aan mar kugu gafo, mar labaad kugu gafo, mar saddexaad kugu, mar afraad kugu gafo, it that means mar shanaad kama kulaanis, kama diiraysid, wax iska normal noqonaysa. Marka xataa ninkaasi haddii uu ku guursado, uu kula joogo, waaqalkaaga yimaado, shan naagoodoo jaarkaaga xataa hadduu guursado, sababta adigaa leh. Waayaba maanta baadaa ogolaaday uu naag aado, uu ka soo laabto, haddana uu ku noqsado. Ma diidin gabadh baan guursanayaa, hawl baa igu dhacday, laakiin waan soo furayaa. Taa ma diidin, qadar baa timiday. Haddana waan soo fura, waa ikan, haddana waan ku noqsaday. Ama middaa ma qaadanin, keliga talisaan siin doonaa iyadana jaan wax kule ka tag, ha sii jooga. Keliga talisaan siin doonaa, dabeetana buulkaan tuuran doonaa.
Waxaan rabay inaan idhaahdo
Maxamed, waa saa sax weeyaan, waa saa hortaa sheegtay.
Yarsu
Gabadhaasna aniga ilama ahayn ninkaasi dee.
Keliga talis yarsu waa mid mabsuud. Maxaad ku daraysaa?
Okay, walaal, ku socahay, okay.
Anigu wixii aan kala taliyey kolley inta aad tiri un baan ku xalay toole, laakiin waxaan odhanayaa walaashay, walaala, sheekadii sidii aad rabtay. Horta waa maalintii ugu horreysay sheeko soo tabiyo, waxoogaa tartara igu jiray, iga raalli ahaada. Walaashay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalo, sheekada sidii aad iigu sheegtay eed rabtay in lagugu soo gudbiyo inaan kugu soo gudbiyaan rajaynayaa.
Okay, waay, waxaan siinayaa, weli ma dhamaan, weli ma dhamaanin. Keliga talisaan siinayaa, shaashada inoo garaaca. Keliga talis soo socdo.
Walaal, waxaan leeyahay horta inantaas haddayna dhegeysanaysaa mayna maqlayso sheekada ayna la soo wadaagto. Horta aad baad ugu mahadsantahay Masuudi, adiguna saad u madashay quruxda badan. Horta gabadha waxaan leeyahay ninkaasi wuu kaa tashaday oo kuma rabaan anigu leeyahay, waayo horta qofka noocaas sidaa kugu sameynaya oo qofku silcinaya waa qof aan rabin noloshaada inaad dee meel marta amba inuu adigana uun ku doonin. Horta marka koowaad kuma rabo, because qofka ku jecelay marka koowaad hadduu ku khaldamo dabcan uu kasoo noqdo khaladkiisi, dee dib uguma dhacayo khaladkii oo sidii hore ma ahaanaysa, sheekadu isbedeleysaa. Marka walaal, saa Maxamed uu sheegin baan leeyahay, ka adkaysa ninkaa, dibna ha ugu noqonin jacaylkaasna, dee niyadaada ka saar baan leeyahay jeceshahay ninkaa oo isku day inaad ilowda ninkaas.
Alright.
Allana qalbiga kaaga reebo ayaan leenahay, insha Allah waan ducin doonaa hadday jeceshahay inantaasi iyo ninkaa dee dabaroorisa, Ilaahay qalbiga uga reebo oo qalbigana ha u qaboojiyo insha Allah. Waa jacaylku dhib badan yahay horta.
Okay, mar kale buulkaan u tuuraya, mar kale buulka ayaan u tuuraya.
Oo qofka dhaandhaan buu ka dhigaa baa la yidhaahdaa. Mana arko qofku waxa khalada lagu sameynaya amba waxa dhibaatada lagu sameynaya ma arko, qofkaasunbaa uu dee arkayaa una u muuqdaa qofka uu jecel yahay Dabcan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco markaa sida caadiga ah.
Ah.